Isweydiiyaa in badanoo bulshada ka mid inay isweydiisaa, ma xildhibaano qaranba oo privilegeka iyo mudnaanta gaarka ay haystaan, ma national levelba, ma xildhibaan reer soo doortayba, ma xisbi buu u gaar yahay? Waxaynu in badan aragnaa xildhibaanadii aynu dooranay oo fadhiya huteelada.
Laba point baan xariiqday. Waxaan xariiqday $8 milyan iyo 243 employee oo shaqaalaha. Marka waa dhacanna.
Intii xildhibaanadu golaha joogeen waxaa dhacday in mushaharka ay kororsadeen iyagoo aan ku noqon constituency-kii ama deegaanadii laga soo doortay, oo baahiyo iyo duruufo gaara qaba, hadday tahay xagga caafimaadka, waxbarashada. Marka maxay tahay sababta xildhibaanadu mushaharkooda u kororsadeen? Miyaanay u muuqanayn in baahidoodii iyo danahoodii gaarka ay ka horumariyeen tii dadka soo doortay?
Xeerar badan baa jira. Shirkeenu u dambeeyey ee Kulmiye gale, shirkii Kulmiye, madaxweyne wuxuu si waadix uga hor caddeeyey in kufsigu xarkaha goostay, uu meel xun marayo. Baarlamaankana maalin qura kama hadashaa kufsiga, iska daa dumare, raggiibu xataa maraya. Marka ma bulsho caafimaad qabtay inay soo saarana arrinta in laga hadla miyaanay ahayn?
Xarunta CDG ayaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa ku qabatay dood ballaadhan oo igu magacdartay "Shacabku ilaa iminka maxay kala kulmeen golihii wakiilada ay doorteen sanadii 2021?" Waxaana doodani ka qayb qaadanayay saddex xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, oo kale ah Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, Xildhibaan Axmed Cabdilaahi Faarax iyo Xildhibaan Cali Xuseen Nuur, iyo sidoo kale gariiqan lagu magacaabo Cabdinaasir Maxamed. Waxaana intii ay doodani socotay halkaasi lagu soo bandhigay xog ururin ay sameeyeen Somaliland Dialogue Working Group. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Mahdi Sheekh oo ka socday Somaliland Dialogue Working Group iyo agaasimaha xarunta CDG, Cabdiraxmaan Warsame Nuur.
Dialogue Working Group waa group mutacalimiin ah, aqoon kala duwanna leh, si volunteer ah oo mutadawacnimo iskugu yimiday. Waxaa martigelisa xarunta CDG. Maadaama ay yihiin dad aqoon-yahana oo iskoodu shaqaysta, waxay go'aansadeen in waddankooda wakti ka mida waktiyadooda ay u huraan oo wakti mutadawacnimo ah ay bixiyaan, maalin ha noqoto, saacad ha noqoto, oo waddankooda waxay u taraan. Groupkaasi iminka muddo 6 bilood ku dhowba u shaqeeyaa. Waxyaabaha ay qabteen waxaa ka mid ah, markay isku yimaadeen waxay yidhaahdeen problemkii waddanku mashaakilaad badan baa jira, lamana wada xallin karo, talana kama wada bixin karno, laakiin marka koowaad waa inaan soo xadidnaa waxyaabaha aan wax ka qabanayna ama wax ka tarayno. Dabadeedna ilaa 10 mushkiladood ayay liiskareeyeen. Waxay yidhaahdeen 10-kaa mushkiladood waa inaan wax ka tarnaa oo wax ka qabanaa. 10-kii mid ka midii waxay ahayd baarlamaanka iyo arrimihiis. Waxaan ogaanay in baarlamaanku uu yahay tiir weyn oo ka mida tiirarka dowladnimada. Haddii uu hagaagana wax badan inoo hagaagayaan, haddii uu xumaadana wax badan inaga xumaanayaan. Sidaa daraaddeed tiimkani wuxuu go'aansaday 10-kaa mushkiladood midba mar inuu ka jawaabo. Taa koowaad ee baarlamaanka ayuu ku dhaqaaqay.
Qodobkaa Mahdi ka hadlaya ah shacabku baarlamaanku yuu accountable u yahay ama yuu baarlamaanku u baahan yahay inay la xisaabtamaan? Shacabka ah cid ay la xisaabtamayaan. Shacabku waa cid aynu u baahan nahay inay isbartaan, golahaynu dooranay iyo shacabku inay isbartaan. Maxaad xildhibaanka u dooratay? Maxaad ka rajaynaysay? Maaha intaynu xildhibaankii dooranno aynu fasaxno waqtigiisa, maxay ahayd hore uu wax magaranaysa wax kale ku qaato. Waxaynu u baahannahay in xildhibaanku uu noqdo xildhibaan wakiil u ah golaha wakiilada la yidhi ama golaha shacabka ayaa la yidhaahdaa. Marka sida kale loo eego, waxay wakiil u yihiin shacabka. Xildhibaanaduna waxaa la doonayaa inay iyaguna shacabkooda wakiilu noqdaan, shacabkooda ay la xisaabtamaan, shacabkooda ay wax weydiiyaan. Maanta haddaynu halkan qaban lahayn, waxaynu jeclaan lahayn ilaa iyo 20 xildhibaan ama 30 xildhibaan inay joogi lahaayeen. Saddexdaa xildhibaane maanta halkaa jooga, Cabdinaasir iyo Cali iyo Axmed Fanax, waanu u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Sacab bay naga mudan yihiin, ixtiraam bay naga mudan yihiin. Waxaan isku daynay intaa in ka badan inaanu keenno, laakiin xildhibaanadeennii waxaad moodaa inay hayaan shaqadii wasiirada, inay hayaan, inay siyaasiyiin noqdeen oo ay magaranaysaa aanay ogolayn inay shacabkeenni hor yimaadaan, oo ay jecel yihiin oo ay ka jecel yihiin inay kamaradu yeedhaan, ay shir jiraad qabtaan, laakiin dadkii soo doortay inay hor yimaadaan oo ay dadkii la xisaabtamaan oo dadkii su'aalo weydiiyaan ayaa nagu adkaatay. Saddexdaa xildhibaan, Cali iyo Cabdinaasir, weliba dood kaloon xafiis ku qabanayna way noo yimaadeen. Aad iyo aad baan u ixtiraamaynaa, aad iyo aad baan u tixgelinaynaa. Idinkana meel gaar ah idinku qornaada haddaad shacabkii tihiin.
Waxaana inta ay doodani socotay halkaasi su'aalo kala duwan ku weydiiyey xildhibaanada, dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo xubnihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay doodani.
Laba point baan xariiqday. Waxaan xariiqday $8 milyan iyo 243 employee oo shaqaalaha. Marka waa dhacanna runtii. Marka waxaan doonayaa bal 200 waan idiin mahad celinaya runtii. Wallahi wax istaahilan la sacabka loo tumo runtii xaqiiqatan. Waxaan doonayaa bal labada 143-ka qof ee u shaqeeya baarlamaanka waxay u baahan yihiin consultancy markaad qaraar qaadanaysa, tacliin, quality of water resources, petroleum, oil and gas, whatever. Si labaatankaas soo xaadiray qaar idinka caawin kara cilmigeedii ma yihiin?
Haddaan su'aashii ugu horreysay aan ku noqdo, waa run, shaqaalaha badan ee dhowr 200 dheeraadka ah la taliyaal ma ku jiraan baa ka mid ahayd baan filayaa, dhinacyo kala gedisan, batroolka, caynka arrima. Waxaa ku jira horta 23 la taliya oo runtii la taliyaal gola ah. Garyaqaanadu waxaan filaya inay yihiin afar garyaqaan inta golaha ku qoran ee aada weliba active aqoon-yahan ah. Runtii nimankaa waan hambaanayaa oo runtii subax walba iyagu way yimaadaan, laakiin la taliyaasha kale I don't know, rag meelo kale ku maqan oo la taliyaal ku qorin waan ogahay. Marka waxaas waxaan u baahanay in la saxo wey. Weliba hadda guddoomiyaha cusubna hawsha iyo howlo badan baa hor yaalla oo weli ku jiraa dibisaxeedii. Marka nimayahow iyo marweynba dee dibisax badan waa la sixi doonaa insha Allahu. Waxaa qaldanay hadda aan sheegayna waa la sixi doonaa.
Diyaa in badanoo bulshada ka mid inay isweydiisaa, ma xildhibaano qaranba oo privilege-ka iyo mudnaanta gaarka ay haystaan? Ma national levelba? Ma xildhibaan reer soo doortayba? Ma xisbi buu u gaar yahay? Waxaynu in badan aragnaa xildhibaanadii aynu dooranay oo fadhiya huteelada. Huteelada markay fadhiyaan waxa ay dhaliilaan oo ay madaxweynaha weydiiyaan in beeshiisii ay biyolo adahay, in ay adeeg kale ka maqan yahay. Isla xilliga aan ka hadlayo waxa waddanka ka socda arrimo qaran oo national level oo arrinkaa deegaankiisa gaarkaa uu ka hadlaayo. Xildhibaanadu miyaanay is ogeyn inay privilege iyo mudnaan u leeyihiin, inay iyagu yihiin xildhibaano qaran oo aanay ahayn xildhibaano deegaankiisaa ku kooban? Markuu xildhibaanku leeyahay tii arrin qaran taagay deegaankaygii baahiyahaasa haysta, kii aan xildhibaanku u soo bixin ee bulshada ka midka ahi sidee bay xaaladiisu noqonaysaa markaa?
Horta ma jiro gobol ama degmo aanu ka soo bixin xildhibaanadu, taasi horta ma jirto. Sidii haddeerta inantayna tusaaleynaysay gobol kasta xildhibaanada ka soo baxay iyo say xisbiyada u kala heleen, waa tii inantu in yar naga maaragtay naga tusaalena siisay ugu horreyn saynu u fahanno qaabka xildhibaanadu soo baxeen iyo gobollada see uga soo baxeen. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato, anugu gobolka Togdheer aan ka soo baxay, waxaa ka soo baxay 15 xildhibaan baa ka soo baxay, waxaana tartamay 45 xildhibaan. Xisbiga waxa u soo baxay toddoba xildhibaan, laba xisbiga kale shan baa u soo baxay. Xildhibaanadaa soo baxay kumay soo bixin cod iyagu ay gaar u leeyihiin oo taageerayaashu ay siiyeen kumay soo bixin, laakiin waxay ku soo baxeen codkii shacabka ee ka codeeyey gobolka Togdheer. Markaa waxay matalayaan wakiil ka yihiin gobolkii ay ka soo baxeen dhammaantii.
Intii xildhibaanadu golaha joogeen waxaa dhacday in mushaharka ay kororsadeen.
Iyagoo aan ku noqon constituentkii ama deegaanadii laga soo doortay oo baahiyo iyo duruufo gaara qaba, hadday tahay xagga caafimaadka, waxbarashada. Marka maxay tahay sababta xildhibaanadu mushaharkooda u kororhsadeen? Miyaanay u muuqanayn in baahidoodii iyo danahoodii gaarka ay ka horumariyeen tii dadka soo doortay?
Waa sax, laakiin marka hore waxaa ka horeysa xildhibaanka yaa daraaseeyey inta uu u baahan yahay mishaar ahaan ayaa horta yaa maxaan ku dhaha ka horeysa bilow intaba ku yaray dad baa qaba yaa maxaan ku dhahdaa.
Marka weli miydu ku yartahay?
Dee dad baa maxaan ku dhahaa qaba. Marka waxay horta ku fiican tahay waxaan inuu meel fadhiisto. Markii hore la sameynayey sidan maxaan ku dhahaa noqonayay habkii go-aanka looga gaadhay ma sax bay ahayd mise maxaan ku dhahaa waa khaldanayd? Laakiin principalka loo jeediyo waxaa laga yaabaa inuu xildhibaanku u baahan xukuumadda iyo waxyaalihii la xisaabtankii xukuumadda ahayd iyo inuu maxaan ku dhahaa laaluush oo ugu yaraan xildhibaanka dee basicgiisii maxaan ku dhahdaa nololeed ay maxaan ku dhahdaa ay ka madax banaanaato xukuumadda iyo inuu laaluush qaatay iyo inuu wax kale maxaan ku dhahdaa raadiye iyo waxa.
Oo lacag ku soo Marka taasaa lagu saleeyey kordhinta.
Absolutely, taa waa suuragal haayo.
Xeerar badan baa jira. Shirkeenu u dambeeyey ee Kulmiye gale, shirkii Kulmiye, madaxweynuhu wuxuu si waadix uga hor caddeeyey in kufsigu xarkaha goostay, uu meel xun marayo. Baarlamaankana maalin qura kama hadashaa kufsiga, iska daa dumare, raggiibu xataa maraya. Marka ma bulsho caafimaad qabtay inay soo saarana arrinta in laga hadla miyaanay ahayn?
Horta hawshaasi imaa waa runteed. Guddida shuruucda iyo cadaaladda mar kasta horta maxaan ku dhahdaayo kalfadhi cusub la galo, 10-ka guddiba waxay keenaan warbixinay keenaan. Warbixintaa waxaa laga keenayaa kalfadhigii hore la shaqeynayay muddadii fasaxa maxaan ku dhahaa lagu jiray. Guddi cadaaladda iyo shuruucda meelaha ugu badan ee hawshaa laga keenay guddidaasaa maxaan ku dhaha keentay. Hawshaa kufsigu aad bay maxaan ku dhaha u fara badanta iyo hawsha kale ee shilalka ee dadku maxaan ku dhahay dhintaan. Labadaa arrimoodba warbixinaheedu aad bay in wax madaxa maxaan ku dhaha laga qabsada yihiin.
Oo la leeyahay sharcigu ma ogol yahay in ay xubnaha golaha baarlamaanku ay qandaraas qaataan oo dowladda qandaraas ka qaataan? Maya, ma banaynayo sharcigu. Uma banaana xubnaha baarlamaanka, hadday yihiin wakiilada iyo hadday yihiin guurtida, midna in uu dowladda ka qaato qandaraas ama uu u tartamo. Dastuurka ayaa diidaya. Innagu shacabkii baynu dhow innagaa toosinayna xubnaheena muxuu ahay wakiilada.
Macaa sharikadiisa?
Maya, shirkad gaara markuu isagu leeyahay si gaara ayay ugu shaqayn kartaa. Kolkii hore shaqaday qaban jirtay oo aan ahayn wax dowladda ah oo shicibka ah, laakiin wixii dowladda ma qaadan karo, umana tartami karo, waa mamnuuc.
Laakiin
Ismaan Axmed Ismaan, Saabtiif, Hargeysa.